Lisa xariifad weyn ayay ahaydba gabadhan, sababtoo ah inta aysan barnaamijkan ay fulin, internetka ayay waxay ka baartay sida qof xoog looga dhaliyo canug ama sida canug lagu camaliyeyn karo, caloosha looga soo saari karo, yacni waxyaabahaas iyo qof sida loo afduuban karo. Wax badanay ku fikirtay oo ay soo baartay. Waxay ahayd qof hore isku soo diyaarisay oo barnaamijkan mar hore ka soo baaraandegaysay. Kulanti waana wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba. Halkani waa janaalka Maxamed Yumbi. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii ay maanta kugu horreyso janaalkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddaad ka mid tahayna asxaabtii horey noogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka baaxadda weyn ee Dilaaga Qarsoon oo aalaaba janaalkan idkugu soo gudbiyo. Barnaamijkan waa barnaamij aad khatar u ah oo qisooyinkiisa midba midda kale ay ka adag tahay. Daawade, qisooyinkan intooda badanna waxay ka dhacaan dalweynaha ee dalka Maraykanka oo dhibaatadiisa iska wadata. Qisadan qaybteedii labaad ayaan maanta idiin soo gudbinayaa. Fideogii ugu dambeeyey waxaan kaga soo sheekeeyey qisadii Bobi, gabadhii lagu magacaabayey oo uur lahayd oo canugeedii caloosha laga dhaxaday, micnaha la qalay oo canugii laga baxsaday, iyo sidoo kale booliska oo markaas qof ka shakiyeen. Qofkii ay ka shakiyeenna ay ahayd gabar iyadu lagu magacaabo Lisa ama Darling Fish ugu qornayd, halkii markaas social mediaha ay kula soo xiriirtay Bobi inta aysan canugeeda ka xadin. Waayahay, booliska magaalada ay degan tahay ayay tageen Lisa. Markii ay tageenna, saa ka warqabteen, waxay arkeen gaarigii guduudnaa ee Toyota ahaa ee hore looga shakiyey, kaasoo ku horbaakiman guriga Lisa. Gudaha ayay u galeen. Lisa ayaa meesha fadhiday, canug yar ayaa dhabta u saarnaa. Waa la qabtay, waa la wareystay, canugiina waa laga qaaday. Kadib ninkeeda Kevin lagu magacaabo ayaa yimid. Ninkeeda ayaa wareysi dheer lala yeeshay. Ninkeeda wuxuu yidhi: "Maalinta ay dhalaysay xaaskayga ani waxaan ku maqnaa shaqo, waxayna ii sheegtay iyada oo markaas dukaamaysanaysa oo joogta meel mall ah in fool ay qabatay, si degdegana ay ku soo dhashay. Kadibna way soo wacday, waxay igu tiri: 'Waxaan joogaa meel cafeteria ah, aniga iyo canugii yaraa ee aan dhalay.'" Macnaha daawad, waad dareemi kartaa qof soo fooshay oo maanta o dhan foolanayay oo baby yar soo dhalay in uu meel cafeteria yimaado, halkaas iga soo mar uu dhaho. Haddana saas ay tahay, ninkeeda wuu iska aaminay, wuu carruur jeclaa. Isaga iyo laba carruur kale ee hore ee nin kale ugu soo dhashay ayaa meesha ku soo maray, wayna kaxeeyey, gurigiisa ayuu geeyey. Ninkeeda aad ayuu ugu faraxsanaa in xaaskiisa canug ay u dhasho. Familka dhan ayaa lala socodsiiyey, muxuu ahay, Lisa way dhashay. Marka booliska ayaa ninka su'aalaha ku adkeeyeen oo wax walba oo caddeena ama shakiya oo markaas gabadhan ay kusoo dabagaleen ayay tuseen. Ninkeedana waxa uu qirtay in uusan markhaati buuxda ka ahayn in xaaskiisa markii ay dhalaysay uu la joogay, canuganna in uusan 100% uusan caddayn karin in isagu uu aabbo u yahay, laakiin uu qaadanayo keliya hadalka ay xaaskiisa u sheegtay. Sheekada boolis iyo dembibaarayaal markay soo faragashtaan oo dowladda ay timaado, xaalka arrinkaas wuu ka duwanaanaya. Asxaabay, soo dhowaada. Janaalka waa janaalkiini. Koobkaada biyaha, cabitaankaaga shaahaada hore u soo qaado si qisadan aad si wanaagsan aad ugu dhegaysatid. Qisadanna waa part 2, qisadii hore ayay la xidhiirtaa. Haddii aa halkan kala bilaabatay, fadlan qisada hore soo dhegayso si aad ula socotid barnaamijkan maanta aad dhegaysanayso halka uu ku socdo iyo qisada heerka ay gaarsiisan tahay. Waayahay, barnaamijka noo sii share gareeya, like iyo comment ha naga ilaawina. Markana qisada ayaan gudagelayaa. Diyaaradeennana waxay u kicitamaysaa dalweynahaas dalka Maraykanka. Let's go. Kadib Lisa ayaa iyaduna la qabtay oo wareysi dheer lala yeeshay, waxaana la hordhigay caddeemihii iyo waxyaabihii markaas booliska ay heleen iyo gabadhii maaragtay dhimatay ay ahayd Bobi iyo dhacdada siday u dhacday iyo gaariga ay hayaan calaamadiisa iyo qofka loogu shakisan yahay tuhumkaas raadraacaas in uu iyada soo galay gurigeeda ayaa loo sheegay Lisa. Lisa markay aragtay in xaaladda ay adag tahay oo meelna aan looga soconin oo kiiskan iyada mooye cid kale aanan dusha looga saaraynin ama lagu haysanin, wax walba way qiratay. Waxay tiri ama ay u sheegtay xaaladda say ahayd iyo halkii ay ka soo bilowday sheekadan. Waxay tiri: "Aniga gabadhan internetka ayaan ka arkay iyadoo ku soo baahisay in ay iyaasha iibiso. Kor ayaan kala socday," tiri, "inay uur leedahay, in ay maaragta markaana fasax ay gashay oo fasaxii ay bila dhameyska ahaa ee canuga ay dhali lahayd shaqadeeda Ay fasax kaga soo qaadatay. Waxyaabahaasoo dhan ayaan arkay, siday u ballangaraysay wakhtigii ay aadayso, siday u camaliyeyn lahayd. Liisa xariifad weyn ayay ahaydba gabadhan, sababtoo ah inta aysan barnaamijkan ay fulin, internetka ayay waxay ka baartay sida qof xoog looga dhaliyo canug ama sida canug lagu camaliyeyn karo, caloosha looga soo saari karo, yacni waxyaabahaas iyo qof sida loo afduuban karo. Wax badan ay ku fikirtay, way soo baartay. Waxay ahayd qof hore isku soo diyaarisay oo barnaamijkan mar hore ka soo baaraandegaysay. Laakiin naagta Bobby la dhahaya oo canuga laga xaday, iyadu waxba maysan ka ogeyn in qisadan iyadu ay ku soo socoto. Liisa xariifad weyn ayay ahaydba gabadhan, sababtoo ah inta aysan barnaamijkan ay fulin, internetka ayay waxay ka baartay sida qof xoog looga dhaliyo canug ama sida canug lagu camaliyeyn karo, caloosha looga soo saari karo, yacni waxyaabahaas iyo qof sida loo afduuban karo. Wax badan ay ku fikirtay, way soo baartay. Waxay ahayd qof hore isku soo diyaarisay oo barnaamijkan mar hore ka soo baaraandegaysay. Waayahay, markana waxaan gudagelaynaa Liisa waa tuma iyo xaaladda sida ay tahay. Liisa waxay dhalatay 27-kii bishii Februari sanadkii 1968-dii. Liisa hooyadeed iyo aabbaheed waxay ahaayeen dad iyagu cabtoy ah. Hooyadeed ayaa qamriga saa'id u cabi jirtay inta Liisa aynan dhalan oo caloosha ay ku jirtay oo uurkeeda la lahaa. Liisa markay dhalatayna waxay ku dhalatay jiro oo qamrigaas uu u sababay oo syndrome ah. Jiradan syndromeka waxa waaye caruurta dhowr nuuc ayay ugu dhacdaa, waa mid kala duwan. Qaarkood ilowga ayaa ka taga oo wax ma xusuustaan, qaarkood la dhaqanka bulshada ayaa ku adkaato, qaarkood waxay noqdaan dad iyagu jab yar ama qaabka madaxa u yaryar oo indho weershala iyo waxyaaba ceynkaasa. Kulley waa taqaanaan jiradaas. Marka Liisa xaaladeeda sidaas ayay kusoo bilaabatay markii ay dhalatayba oo jiradaas ay ku dhalatay, maadaama hooyadeed ay ahayd qof cabtooya aysan ka taxadiri jirin canugeeda. Liisa ayadoo yar ayaa dhibaatada ay ku bilaabatay. Waana la dhibaateyn jiray, waa la jirdiri jiray, iyadoo qaawan bannaanka loo bixin jiray, biyo qabo waa lagu shubi jiray, waa la garaaci jiray. Dhibaato weyn ayaaba markii ugu horreysa nolosheeda ay u geysteen labadii waalid ee dhalay. Liisa jiradeeda ma ahayn mid iyadu markaas la daaweyn karo oo waxay ahayd jiro ay ku dhalatay oo maaragtay qofkana weligiis hayn doonta. Sidoo kale qisadii ugu horreysay oo ay sheegtay Liisa ay aragtay indhaheeda waxa uu ahaa oo iyadu la yaab badnaa, iyadoo yar oo da'aadda 5 jirka 4 jirka ah, in carruurta la dhalatay iyo iyadaba hooyadeed ay guri intay ku xaraysay ee ey iyagu ay lahaayeen ay hooyadood soo qabatay ee hortooda ku miid garaacday oo ay dishay, oo ay intaas ugu talagashay ilmahaas in ay ka cabsiiso oo ay tusto. Waa wixii ugu adkaa ay tiri oo nolosheeda aan indhaha saaro. Liisa da'aadda 10-ka sano markay soo gaartay, hooyadeed iyo aabbaheed way kala tageen. Kadib hooyadeed waxay guursatay nin kaley oo Liisa adeerkeeda. Ninkaas kaley ee soo guursatay hooyadeed waxa uu ahaa nin aad u akhlaaq xun. Gabadhaas iyadoo 10 ilaa iyo 11 ay jirto da'da ayaa waxa uu ku bilaabay kufsi. Suura buu ka yeeli jiray, wuu kufsan jiray. Gabadhana markii horeba dhibaato ayaa usii dheereed. Kadib kufsiga keliya muuse ku ekaan, suur buu jirdili jiray, wuxuu rabuu ku samayn jiray. Kadib wiilal ama niman saaxiibadiisa oo gabadhaas dhali karaan ayuu u ballami jiray inay kufsadaan oo ay ku baashaalaan gabadhaas. Mana u ahayn keliya kufsi, ciqaab fara badan ayay la kulantay iyadoo aad u daayar. Markii sheekadaas ay aragtay oo ay la yaabtay ayay hooyadeed u sheegtay. Intay hooyada u sheegin, hooyadii ayaaba arrinta ogaatay. Laakiin hooyada waxay ahayd Liisa hooyadeed hooyo baahalada. Meeshii la rabay gabadheeda in ninkaas ay ka celiso iyo nimankaas kale ee farxumeynaya ee la dagaalanto, waxay ahaydba in iyadu ay ku faraxdo, oo waxay tidhi gabadheena malaayacni ama si free ah ama si bilaash ah laguma kufsanayo, laguma farxumeynayo, lacag ayaan rabaa. Waxay bilowday gabadheedoo yar in ay iibsato. Ninka adeerka u ahaana arrintaas wuu ku raacay, niman kale ayuu u ballamiyey. Mar walbana gabadheedoo yar ayay jirkeeda ka ganacsi jirtay. Waa gabadha hadda sheekada dilaaga samaysay ee Liisa ah, yaraanteeda ayaan ka sheekeynayna daawada hadda ay la socoto. Marka hooyada sheekada mar walbo gabadha raalliga ka ahayd, Liisana waxay la yaabtay arrintan oo hooyada marka hore jirdil ku samayn jirtay, kadibna adeerkan kusoo biiray, adeerkiina kufsi ugu daray, niman kaloo saaxiibadiisa u balamiyey. Okay, arrintii way la yaabtay, way isaga aamustay, kufsigii iyo hooshii halkoodii ayay kasii wadeen. Liisa kadib way soo roonaatay, dadkii xaafadda iyo asxaabtii wixii ay taqiinay ayay arrintan u sheegtay, laakiin cidna way aamini weysay ama way weysay cid iyadu garab siiya oo arrintan ka gacan siiya. Xitaa waxaa sheekada ku qoran in ay u sheegtay qof iyadu familkeeda ka mid ah oo inabtigeeda oo boolis ahaa, laakiin hadalkeeda waxba muusan ka soo qaadin.
Kadib Liisa hooyadeed ayaa ogaatay arrintan in ay Liisa rabto in ay bannaanka soo dhigto. Hooyadii bistoolad ayay soo qaadatay, waxayna tidhi, "Madaxa ayaan ku fujinayaa haddii aad maaragtay mar kale arrintan soo hadal qaaddo." Kadib ninkii adeerku ahaa Liisa hooyadeed way kala tageen. Nin kale oo labaad ayay hooyadeed soo aroostay. Nin kaloo labaad markay soo aroostay, asna halkii ayuu farxumeyntii iyo saqajaanimadii ka bilaabay. Hooyadii way dareentay, way aragtay. Kadibna arrinta dhan ay u sheegtay. Waxay tidhi, "Aniga gabadhan anaa dhalay, saa doonta ka yeelo, laakiin aniga ninkaygii hore hebel waa ka ganacsan jirnay. Marka adigana sidii si lamida ayaan rabnaa inaad suuqa noo gasho oo wixii saaxiibada wixii u baahan aad nala soo xidhiiriso." Haddana dhibaatadii iyo farxumeyntii Liisa halkeeda ayuu kaga bilowday. Waa sheeke oo qaybtii part saddexaada la dhihi karaa oo Liisa ku dhacaysa dhibaato. Markii ugu horreysay hooyadeed iyo aabaheed ayay dhib kala kulantay, adeerkii labaad ay dhib kala kulantay, markaana adeerkii saddexaad ayaa kiioo kale ku naqday oo asna ay dhib kala kulantay oo jirdil iyo kursi kale u geystay. Kadib Liisa arrinteeda aad ayay u cuslaatay maskax ahaan, iyadoo markii horeba xanuunsaneed waxay naqatay qof iyadoo dasmuraal ah oo walwal iyo cabsi fara badan ay nolosheeda la soo deristay. Kadib Liisa iskool ayay dhigan jirtay, laakiin iskoolka waxay ahayd gabadh duruufta xun, gabadha ugu labiska xun. Timihii ayaa ku baxay, cinjihii ayaa ku baxay, wasaq ayay naqatay iyada dhan, ilkaheeda, korkeeda. Qof yar oo dhalinyaro ah oo soo baxayo haddana aan isdaryeeleynin. Iskoolkao dhan ayaa arrintii laga ogaaday. Gabadhan gooni ayaa loo faquuqi jiray, gooni ayaa loo riixi jiray, maadaama qof nadaafad badan ayn ahayn, dhalinyarada asaageeda ahna ay soo dhexgeli karin. Liisa sidaas waxay ahaato, waxay soo gaartay da'da qaangaarka ah oo 18 sano. Waxaasoo dhibaatooyina hore aan kaga soo sheekeeyey oo Liisa ku dhacayo waxay u dhexeeyeen 4 jirkeedii, 2 jirkeedii ilaa iyo 18 sano intay ka soo gaarayso ayaa qoftan intaasoo dhibaataa loo geystay, iyadoo markii horeba ku dhalatay jiro. Okay, 18 sano markay soo gaartay, ninkii dambe ee hooyadeed guursaday wiil uu dhalay ayaa lagu qasbay oo lagu daray. Wiilka lagu daray naxariis iyo maaragtay farxad maysan ka heline, isaguna wuxuu ugu sii daray dhibaato iyo jirdil iyo bahdil kale oo aad u xoogan. Liisa iyadoo yar ayay waxay iska daba dhashay afar caruur ah oo Soomaalida ay tiraahdo ilmahan caloosha isku baneeyeen, macnaha sanad sanad ayay kala weyin hadday u bataan ama 11 bilood, macnaha umasha ay uur kale ka qaadaysay. Afar canug oo isku xigo ayay u dhashay ninkaas. Kadibna ninkaas wuu furay oo way kala tageen. Ninkaas markuu furayan wuxuu ku yidhi, "Aniga carruur kaloo badan ma rabo, intaana iga badan." Kadib wuxuu ku sameeyey minka ama ilmagaleenka ayuu Liisa ka soo xiray, iyadoo oo yacni ama waxaa ku qoran yacni tubooyinka, laakiin tubooyinka kolley mindhicirada ama waxay noqon kartaa qaybta oo ilmagaleenka. Anigu dhakhtar mihi, laakiin sidaas u qaata daawade. Kadib ilma ayuu ka soo xiray, wayna kala tageen Liisa. Liisa afartii canug ayaa lagu furay, noloshii ayaa ku adkaatay, meelay ka shaqaynaysa ma lahan, waxay qaban karta ma lahan, cid garab siinaysa ma lahan. Ninkeediina nin cabtooy isna oo dhibaato kale ayuu ahaa. Marka nolosha ayaa ku adkaatay, iyadoo yaabana oo meelaha daagloska iyo meelaha dadka guri la'aanta ku nool oo nolosha sidaas ku dabarto oo la daadaaldhacaysa caruurtaas iyo iyadoo markii horeba xanuunsaneed ayaa ugu dambeyn waxay heshay ninka hadda qabo ee Kevin lagu magacaabo. Ninkaas ayaa waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee nolosheeda ama qofkii ugu horreeyey oo naxariis ay ku dareento. Ninkaas ayaa soo guursaday, carruurtii laba ka mid a ayay soo wadatay, afartii laba kalena ninkii hore ee u dhashay ayaa ka qaatay. Marka labadii canug iyo Liisa waxaa farxad dareensiiyey oo nolosha caadiga ah oo dadka normalka ay ku dhaqmaan kula dhaqmay ninka hadda qabo oo booliska ay soo wareysteen daawada oo hadda la dhahaya canuga adimaa dhale. Marka ninkaas ayay rabtay in ay canug u dhasho, maadaama laakiin uurka laga soo xiray maysan u sheegin, iyadoona waxay ka qaaday xaalad nafsiyana. Maadaama aysan canug u dhali karin, waa kiiskeedan oo dilka qarsoon oo canuga lagu soo xadayo meesha ay markeedii ugu horreysay ay ka soo aliftay. Qoftan waxaa ku dhacday xaalad adag oo maskaxiyana qofka uu aaminayo in uur uu leeyahay. Qofkaas wuxuu isku arkayaa inuu calaamadihii uurka leeyahay, inuu walacaan, qaarkood caloosha soo fuurta oo soo weynaata, waxaa la moodaa qofka inuu uur leeyahay. Iyadana aaday usii xanuunsaneed, dhibaato fara badan oo horey la kulantay. Marka waxayba iska dhaadhicisay in uur ay leedahay. Dadka qaar xataa oo dhif iyo qaliil ah waxay sameeyaan in iyagu fool ay qabato oo isbitaalka la geeyo, laakiin marka isbitaalka ay tagto oo qofka xanuunkii wixii dareemay, haddana waxaa lagu yidhaahdaa wax uura aad leedahay ma lahan. Marka qofkaas calaamadahaas ayuu isku arkaa, ama marka hore calaamaduhu isku arkaa, ama qaarkoodna waxay isku arkaa caloosha inay soo weynaato. Daawada kulli waa fahmi kartaan. Marka gabadha noocaas ayay isku aragtay, ninkeedana waxay u sheegtay inay uur leedahay. Ninkeedana wuu dareemay, waxay u ekeed inay uur leedahay, sababta ah way walacday, caadadii ka tagtay, Calooshiina xoogaa way soo weynaatay oo dadka way soo fuurtay wax yar. Marka ninkeeda wuu iska aaminay, ayadana waxay jecleed ninkan maadaama uu yahay nin wanaagsan in caruur ay u dhasho. Dadka xaafaddana way aamineen inay uur leedahay, laakiin Liisa been ayay ku wadatay arrintan oo barnaamijkeeda gundhaciisa wuxuu ahaa in qisadan oo kale ay samayso. Kadib ninkii horay ee furay ee afarta canug ee u soo dhashay ayaa maqlay in Liisa ninka guursaday hadda uur ay u leedahay. Laakiin labadooda, ninkii afarta canug ee u dhashay Liisana, waxaa u socday maxkamad. Ninkan wuxuu rabay inuu ka qaato labada canug oo kale. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo qofkan misda bari karo nolosha, maaragtay, afar labada ciyaala ma kaafin karto, ayadaa xanuunsan iyo waxyaabahaas ayaa u socday. Iyadoo tii ahayd ayuu wixii soo maqlay in ay uur leedahay oo been ay u sheegayso ninkan, wuxuuna dacwadiisa ayuu ku sii adkeynayay. Liisa markay ogaatay ninkan inuu kabta kabta la gashtay oo labada canugoo kale inuu ka qaato uu rabo, ayay barnaamijkan soo baaran degtay. Waxay aragtay qoftan Bobi la yiraahdo oo internetka wax walba soo bandhigto oo iyaha gado oo uur leh, wakhtigeeda uu soo dhow yahay. Meeshaas ayuuna ka bilowday barnaamijkeeda dilka qarsoon in canugaas ay ku soo xaddo. Waxayna raadisay sidii ay beenta ay sheegtay ay kaga rumayn lahayd, ninkeedana ay kaga farxin lahayd. Kadib waxay aragtay gabadha la yidhahdo Bobi oo fasax ku jirto oo boosti soo dhigtay. Kadib way la soo xiriirtay, waxay ku tiri: "Waxaan u baahanahay ey inaan kaa gato," iyadoo barnaamijkeeda soo diyaarsatay sida canug xoog lagu dhaliyo, saan horeed kuugu soo sheegay, qalliin deg deg lagu sameeyo iyo waxyaaba caynkaasa. Kadib way ballamisay 16-kii December, adareskii ay u soo dirtay, wayna ballameen. Kadib gabadhii la yidhahdo Liisa guriga oo Bobi ayay timid, way timid galabkii. Kadibna markii gurigeeda ay ku soo dhoweysay, waxa booliska ay sheegeen ama dembi baarayaasha in gabadhan ay gaaday oo xarig caloosha, xarig ay dhuunta kaga ceejisay oo ay xoog, yani ayadoo filanayn ay dhuunta kaga ceejisay. Kadibna Bobi halkaas iyadoo ay ku suuxday. Markii ay ku suuxday, midi weyn oo qalab fara badan oo u diyaarsana ayay la soo baxday. Qoftan cambe ama qaro la qalay maaragta adiga dhab caloosha ku tiri, caadi u jeexday, canugii ayay kala soo baxday. Waxaan horey usoo baaraandegtay, usoo akhrisay, xuduntii ayay ka jartay, xuduntii ayay ka xiratay, maradii ayay ku duuduubtay. Canugan cunug bila dhamaystay oo waqti yar u harsan ayuu ahaa. Meeshaas ayayna kaga tagtay oo cunugii intay duuduubatay oo waxa ay tagtay baarkii aan sheekada kasoo bilownay oo ninkeeda ayay ku wacday. Waxayna ku tiri: "Canug ayaan kuu dhalay, si deg deg ayaa fool ii qabatay ee kaalay guriga inoo kaxee." 2 maalin kadib dacwada booliska waxay sameeyeen, canugii ayaa waxaa laga qaaday DNA. DNA gii laga qaadana waxa uu caddeeyey ama uu yeeshay in uu dhalay Zeb, ninka lagu magacaabayay Zeb. Qisadeena hore haddaa xasuusato daawade, waa ninkii qabay Bobi, gabadha ayada uurka lahayd oo caloosha laga soo, yani canuga laga xaday. Marka ninkan Kevin la yidhaahdo ee Liisa qabana waxaa u caddaatay cunugan inuu asaga dhalin. Marka arrintii o dhan waxay kusoo biyo shubatay oo caddeyntana ay naqatay Liisa qoftan canug inay ka soo xaday, canugaasna uu dhalay ninkii la yidhaahdo Zeb. Liisa kadib maxkamad ayaa lasoo taagay, waraysi dheer iyo baaritaan kadib. Markii maxkamadda lasoo taagay, iyadoo markii hore sheegatay qisadan oo inay iyada ka dambeyso, haddana maxkamadda horteeda way ku inkartay. Waxay tiri: "Aniga shaqo kuma lihi, waxaan bannaanka ka ahay, aniga maanan geysan." Marka looyariin ayaa loo qabtay. Looyariinteedana waxay ku doodeen qoftan inay tahay qof dhibaato fara badan hore ula soo kulmay, ilaa yaraanteedii jirdil iyo kufsi iyo xaalad xun ay ku soo nooleed. Ninkii ay soo guursatay sidoo kale isna inuu ku dheelay, inuu maaragtay isna jirdili jiray. Marka nolosha keliya ay samayn karta in ay ahayd in beentii ay sheegtay ay ku furato, maadaama nin wanaagsan ay heshay oo nolosha markaan u kala kiciyey. Marka laakiin maxkamadda way ku gacan seertay abukaatayaashii loo qabtay Liisa. Maxkamaddana waxay ku xukuntay dil. Bishii Oktoobar sanadkii 2007 dilka ayaa lagu soo oogay in iyadoo ay ka dambeysay, uu naqday dilkana derajada koowaad. Kadib Liisa iyo abukaatayaasheeda waxay isku dayeen in raacfaan ay ka qaataan go'aanka maxkamadda ay soo gaartay oo ah in qoftan la dilo. Ugu dambeyntiina 2007 ilaa iyo 2021 waxaa ku socday kiiskeeda dib u eegis. Ugu dambeyntiina 13-kii January 2021 Liisa waa la dilay, waxaana lagu dilay koronto ayaa lagu dilay, sidaas ayayna ku geeriyootay. Liisana waxay naqatay qofka koowaad ee dil lagu fuliyo kadib sanadkii 1953-dii. Dhowr iyo 70 sano ku dhowaad kadib ayay waxay naqatay qofkii dil iyadu lagu xukumo, waxayna naqanaysaa qofka afraad ama gabadha afraad ee dil lagu fuliyo, dil heerkani oo kale ah oo qasaas oo kale in lagu fuliyo.
Marka qisadeena maanta intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxay ahayd, daawade, qiso aad u dheer aan iska soo daba wareegnay. Poppy ayaa hore kaga soo sheekeynay nolosheeda iyo xaaladeeda siday ahayd iyo sidai ku dhalatay iyo uurkii ay lahayd iyo iyaashii ka ganacsan jirtay. Part one-kii ayaad maaragtay ama ku dhegaysateen. Qaybtii dambena oo iyada kiiskeeda lagu soo gebagabeynayey ayaa halkaas kusoo gebagabeynaya. Anigana intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad ilaa iyo heerkan nala soo gaartay, legend ayaa tahay. Comment wanaagsan ayaan kaa sugaynaa iyo fikradaada ku aadan Lisa. Ma saxsaneed maadaama dhibaatooyin fara badan ay la soo kulantay, maskaxdeeda aysan joogin, qof xanuunsan ay ahayd, kiiska caynkani oo kalaana in ay samayso ma ahayd xataa in laga daayo dilka oo xabsi iyo waxyaabahaas lagu xukumo? Adiga iyo ra'yigaaga iyo sidaad u aragtid. Intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Xamar seef waaye, see waaye, ragga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye. Soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahi dheer jeceligu beer. Dadku waxay sheegayaan, we don't.